Loo riday baa masaajidkan hortiisa 60 qofood ku dilay.
Waxaa kaloo jira shakiyo badan oo ah waxyaalo lagu wada hadlay oo meesha aan la keenin oo aan tuhsannahayna way jirtaa.
Sheekh Xasan waa nin caalina, aadna loo dhegaysto. Waxaan rabaa inuu ku baraarugo, weliba anoo ku dhaliilaya. Waxaa meeshan jira dad Soomaaliyad oo maalin walba dhiiggeeda la daadinayo.
Etoobiya waxay ku andacoonaysaa oo caqliga xitaa uu keenayaa dowladda Soomaaliya dowlad tabar daran, badeecadaheena ma ilaalin karto, sidaa daraaddeeda annagaa ilaashanayno.
Etoobiya maanta waxay ku sugan tahay xaalad la dhihin karo waa waddan burburaya. Tigrea meel taagan, Oroma meel taagan, Amxaara meel taagan, waa dad xoog la isugu hayo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan dood xiise leh oo aan halkan ku qabanayna caawa, taasi oo la xiriirta heshiiskii 12-kii bishan 12aad 2024 magaalada Ankara ee dalka Turkiga ay ku gaareen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya.
Yaab, wallaahi billahi, Ilaahu na
Heshiiskan oo ay kala saxiixdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaas oo dhabaha u xaarayay in lasoo afjaro khilaaf muddo ka badan 10 bilood soo taagnaa, kaasi oo markii hore ka bilowday heshiis is-afgarada oo Etoobiya ay la saxiixato Somaliland. Qodobada ka soo baxay heshiiskaas ayaa lagu sheegay in Etoobiya ay ka laabata wixii hore oo dhan, islamarkaana iyada iyo Soomaaliya hadda bog cusub u furmayo, wixii xoogga ay ku doonaysa oo ahaa baddana hadda ay ku doonayso qaab heer caalamiya, islamarkaana Soomaaliya ay kala macaamilayso iyadoo soo maraysa xeerarka caalamiga ah ee waddamadu ay wax ku kala qaataan. Haddaba heshiiskii ka dhaca Ankara Soomaaliya dan ma u yahay oo faa'iido ma ka helaysaa mise dhibaato ayuu ku yahay? Dhinacee ayaase faa'iido qaba labada dhinac ee heshiiska kala saxiixda marka la qiimeeyo? Arrintaas ayaan caawa ka doodaynaa, waxaana doodan qayb igala ah islamarkaana igala qaybgelaya oo aan aad ugu mahad celinayaa Doctor Sheekh Xasan Jaamici oo ah mid ka mid a culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu magaca dheer. Isagoo ku sugan dalka Maraykanka ayuu Skype-ka si toosa ugu jiraa. Waxaana sidoo kale isla doodan qayb igala ah Doctor Cabdulaahi Cabdi Guutaale oo Denmark ku magac dheer. Doodeenna ayaan si toosa u bilaabanaynaa. Ugu horreyntii waxaan jecelahay in su-aasha ugu horeysa aan hor dhigo Doctor Sheekh Xasan Jaamici.
Good, ha laga doodo.
Doctor, marka hore kusoo dhawow doodeenna anigoo kuu mahad celinaya. Marka xigtana waxaad warbixin iga siisaa bal heshiiskii ka dhaca Ankara iyo aragtidaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Marka hore mahad celin TV-ga iyo dhammaan walaalaha maamulka iyo inta ka shaqaysa fursadda aad na siiseen in shacabka Soomaaliya, shacabkeenna aan jecelnahay, ay helaan warbixin ku saabsan masiirka dhulka Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya. Heshiiskan iyadoo kooban Ankara ka dhacay, aniga waxaan u arkaa, arkaan keligayga ma ahan, inuu yahay heshiis ay ku faa'iiday dowladda Etoobiya oo Soomaaliyeed ee dhul Soomaaliya gumaysi ku haysta, xoogna ku jooga waddanka, ciidamo tiro badan oo aan xaq loogu daray heshiis saamaxayo inay helaan dhul ama bad cusub oo aysan xaq u lahayn.
Been ma.
Waxaan kaloo u arkaa heshiiskan inay ku faa'iiday dowladda Turkiya oo ah dowladda aan saaxiib nahay, laakiin markii aad rabto laba dhinac inaad isku keento, qawaaniinta guud iyo shareecada Islaamka waxay qabtaa inaadan dan ka lahayn labada dhinac oo dhexdhexaad aad ka tahay. Dowladda Turkiya iyadana heshiiskan way ku faa'iiday, sababtoo ah waxaa dan ugu jirto mashruuca dekadaha oo Etoobiya haddii Ilaahay ma qadare ay ka hesho Soomaaliya, oo Turkiya ay noqonayso dowladda dhisayso, isla markaasna macaash ganacsi ay ka helayso. Marka dowladda Turkiya meesha waxay u fadhisay danteeda in ay maaragtay ay ka hesho, wayna ka heshay. Haddii heshiiskan uu dhaqan galo waaye, koley heshiis dhamaystiran ma ahan, sababtoo ah heshiisyada noocan oo kale ah markay dowladda ay saxiixdaan.
La keeno waaye baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya inuu ogolaado waaye saddex marood laba.
Yaaba Barlamaan barlamaan ma jiro meesha.
Waxaan rajeynayaa Baarlamaanka Soomaaliya in heshiiskan ay diidaan, isla markaasna hadday shacabka wakiil ka yihiin, amaanadii shacabka ee dhul ay maaragtay ay dhiibin ee dhulkii maqnaa ay soo celiyaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hordhaca dooda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxay ahayd dowladda Soomaaliya hadday u maqan tahay shacabka, waxay ahayd kow inay ka hadasho dhulka Soomaaliyeed ee maqan. Laba, waxay ahayd dowladda Etoobiya inay kala xaajooto. Midda labaad, in nidaam oo sharci ah aysan ku imaan. Haddii la baaro taariikhda qaabkii kusoo gashay, way khaldaneed. Ani waxaan qayb ka ahaa shir Ruwanda ku dhacay oo la rabay in gogol xaar loogu sameeyo ciidamada Etoobiya inay Soomaaliya soo gasho. Weli markaas ma soo gelin. Shirkaasi dad la taliyaala loo yeeray oo aqoon-yahana ah. Aniga sharcigii, qawaaniintii caalamiga iyo shareecada Islaamka dadka isla bartiyaan ka mid ahaa loo yeeray. Waxaan dhahnay dowladda Soomaaliya, waxaan la jeedaa dowladda Etoobiya, waxay ka mid ahayd dowladaha loo diiday Soomaaliya inay peacekeepers u yimaadaan. Sababtan waxay ahayd khilaaf dhul iyo khilaaf siyaasadeed ayaa jira, marka soo gelistooda xalaal ma noqonayso. Marka haddii oo loo diiday Somaliland in heshiiskaasi oo noocaas kale ay saxiixi karto, oo la yiri waa xaaraan, waa illegal, bismillaahi waxaa la yidhaahdaa bakti ma xalaalayso. Dowladda Soomaaliya inay iyada saxiixi karto xalaal uma noqonayso. Midda kale saddexaad, dowladda Etoobiya in lagula xisaabtamay ahayd dhibka ay Soomaaliya ka geysatay 2007 oo kumanaan Soomaaliya ay dishay, genocide ay samaysay, iyadoon laga hadlin dhulka Soomaaliya ee maqan, isla markaasna iyadoon laga hadlin genocidekii Muqdisho ka dhacay. Dowlad kastoo Soomaaliyeed oo timaada xaq uma lahan in ay wax ziyaada ah ama dhul ama bad ay u saxiixdo dowladda Etoobiya ama dowladda Kenya.
Waa gartay.
Intaas waa hordhacay.
Jaamici, aadaa u mahadsan tahay, waa kugu soo laabanayaa. Ulajeedkaaga ugu weyn waa heshiiskii ka dhacay Ankara, Soomaaliya dhibaatuu ku yahay, adigoo eedo badanna soo jeediyey.
Wallahi dhibaata lagu jira.
Waxaan markiisa jaaniska siinayaa Doctor Cabdulaahi Cabdi Guutaale, Master Denmark. Denmark uu soo dhawow, heshiiskii ka dhaca Ankara iyo aragtidaada adigan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Intaa kadib, walaal, Denmark layga yidhaahdo waan ayaa Denmark waan deganahay oo meeshaan ka soo hadlayaa Denmarka. Kadib waan ku mahad celinayaa adiga iyo TV-ga. Sheekh Xasan oo ixtiraam weyn u hayana waxaan leeyahay waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Xaqiiqiyan haddaan u noqdo marka heshiiskan, runtii siyaasadda markii laga hadlayo waa in la wajaho xaaladda lagu sugan yahay oo waaqiciga ah. Sheekh Xasan, waxaan u maaragta rumaynayaa inaan Etoobiya kusoo gelin waddanka Soomaaliya sharci caalamiya iyo ogolaansho Soomaaliyeed midna. Waxaa kaloo ayadan xaqiiqa ah inay jiraan dhul Soomaaliyeed oo maqan, oo Kenya ku maqan, oo Etoobiya ku maqan. Ayadana waa wax sax ah. Dadka Etoobiya degan Soomaaliyeed gaaraya 4 milyan iyo ka badan ama 6 milyan, 7 milyan, hadba soo qaadanaya tii ugu dambaysay oo sheegeen 4 milyan iyo bar. Waxay xaq u leeyihiin inay aayahooda ka tashaan. Dastuurka Itoobiyana waxaa ku qoran inay go'i karaan, laakiin looma ogolo, waanu ognahay. Marka usoo laabto marka xaaladda hadda jirta iyo heshiiska, anu waxaan u arkaa heshiiskani inuu dan u yahay ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay Etoobiya waxay gacanta kula jirtay waddanka Soomaaliya muddo 30 sano ka badan. Waxay bilowday inay hubsiiso kooxihii maaragtay hogaamiye kooxeedyadii waddanka Baabi'iyey.
Been maaha, sax wa.
Waxay sidoo kale gacmaha kula jirtaa kuwa hadda dagaalamaya. Waxay adeegsataa dadka, maxaan ku yidhahday, dowlad goboleedyada hogaamiya oo qaarkood lagu xantaa inay basaasiin u yihiin. Waxay heshiis la gashay Maaragtay, dowlad aan dowlad ahayn oo dowlad goboleed hadda arag waxaan ummadda Soomaaliyeed u taagan oo dowladda maaragtay aan ahayn.
Been maaha.
Somaliland ka wadaa Etoobiya. Marka xaqiiqiyan waxaan la leenahay xuduud dheer oo 1500 oo kilomitir ah. Waa dad populationkeedu
There's still time to gift Whoop. Get 10% off when you shop now.
Save more when you get internet and one unlimited Cox Mobile line for just $80 a month. All
1, 2, 3, 4, 5,
from the hit TV series.
Milyan uu gaarayo. Waa waddan ay degan yihiin dad muslimiin oo 40% ah. Soomaalidii aan sheegay oo 5 milyan ku dhawaadaha degan. Waxau heshiisku marka qeexayaa in madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeed la dhowro.
Sax.
Labo, waxaa ku jirta inaan xero military aysan helin. Saddex, wuxuu soo afjarayaa dowlad goboleedyadii u dhuumanayey oo haddii loo ogolaan lahaa Somaliland howlaheedii sharci darrada ahaa, waxaa xaqiiqa ah in Siciid Deni oo Addis Ababa iska xaadiri lahaa ama dowladda Puntland.
Yeah.
Waxaa sidoo kale xaqiiqa ah in la arki lahaa Jubbaland oo sidoo kale ayada taagan iyo in loo kala dhuunto. Waxaa maanta xaqiiqa ah inuu wasiir ku-xigeenka Jubbaland uu Addis Ababa kula shirayey ama Etoobiya kula shirayey hogaamiyaha ciidanka Etoobiya. Waddanka Soomaaliya waxaa ka socda colaado fara badan oo qabiilaadkii oo la isku dirayo oo maxaan ku yidhahdaa kii Shabaab kale oo nimankan qowleysatada leh oo marka dhibkaasoo dhan waxaan u arkaa inuu xal u yahay inaanan isuraynin, inaan nabad ku wada noolaano Itoobiya iyo Soomaaliya haddaana.
Waa ka Turkiga tuu wadaba Turkiga tuu wada taas waa.
Sababtaa darteedan anugu u soo dhowaynayaa una arkaa inuu xal u yahay ummadda Soomaaliyeed xilliga maanta aan ku jirno, maadaama madax bannaanideedii aan haysano, inaan military nagula yeelanaynin, inaan ganacsi la yeelanana waa de wax habboon.
Been ma aha.
Sheekh Xasan Turkiya uu soo sheegay oo arrintaa maaragta faa'iido ku leh, waa xaqiiqo jirta. Siyaasadda caalamkaa sidaas ah. Turkiya waxay la tahay Soomaaliya waddan ay maaragta leedahay oo ay nafto iyo batrool iyo waxyaaba noocaas maarayso, wayna rabtaa inay noqoto meeshii ka gelileed Africa.
Tana xal noo anaga maanta oo Turkiga ka Been maaha.
Laakiin anigu waxaan u arkaa shaksiyan in deeb shidnaa biyo lagu daadshay oo la danshay.
Tana Been maaha.
Dhulka Soomaaliyeed inaan raadsano dhowrnana waa waajib diiniya iyo mid qarannimadeennaba muhiim u ah.
Waa sax.
Waa garta, waa fikirkaagu waa cad yahay, Mr Guutaale. Waa kugu soo laabanaya. Doctor waa Doctor Xasan Jaamici aan ku laabanaya. Doctore, dooda Guutaale waad maqashaa. Marba haddii meesha laga saaray is-afgaradkii dooda dhaliyey ee Etoobiya iyo Somaliland dhex maray, Itoobiyana hadda ay diyaar u tahay inay dhowrto qarannimada Soomaaliya, wixii ay rabtana ay kala macaamisho dowladda dhexe, maxay tahay dhibta ku sugan?
Marka hore, Dr. Denmark, waa mahadsan tahay meelaha maaragtay aada igu waafaqday, kharala ku siiyo, oo ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed mawaaqifta la rabo inuu iska taago markay timaado maaragtay dhulkii maqnaa iyo tii genocidekii, oo inkastoo aadan taas mention garaynin, oo ilaa hadda dowladdii Shariifka markay imaanaysay heshiisyada waxaa ka mid ahaa ciidankii oo la baacsaday ee Etoobiya oo xoog waddanka lagaga saaray markii dambe, laakiin burbur badan iyo kharash balaayiin lagu qadaray dollars ah maaragtay dhaawaca ama damage ah ay gaarsiiyeen Soomaaliya. Oo waxaa heshiiska qayb ka ahaa markay waddankay ka baxayeen ciidamada Etoobiya in laga hadlo dhibkii dhacay xalkiisii, ama magdhow ha ahaato ama maaragtay magdhowgaasi ha raaco markaasi qodobo kale sidii loo ilaalin lahaa Soomaaliya inaysan dib dambe aysan ugu soo laaban. Laakiin way kusoo laabteen iyagoo xoog kusoo galay, sida doctoorkaba markaasi ugu raacay. Marka maxaa diidan tahay su-aasha weriyaha uu weydiinayo? Waxaan diidanahay kow, madaxweynaheena Xasan Sheekh balantii ka baxay, taasoo ku diidanahay. Balanta waxay ahayd kow, Etoobiya In ay ka noqoto heshiiskii is-afgaradka ahaa oo gobolka Somaliland iyo dowladda Etoobiya seexdeen, isagoo ah heshiis sharci dara ah.
Been ma taas way fiican tahay inuu afkiisa ka hadlo.
Inta hadda uu sheegay Maaragtay, oo ah qodobo muhiim ah, qodobada uu sheegay doctoorka oo ah dowlad goboleed inaysan xaq u lahayn inay dowlad dhamaystiran ay aado iyadoo markaasi aysan idmin dowladdii ay ka tirsaneyd oo ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qawaaniinta caalamiga oo dhan iyo xitaa diin ahaan marka loo noqdo, waxaa banaaneen in ilmaha ama maaragta daa'imo ku tilmaanto in aabbaha ay ku xadgudbaan dowladda federaalka. Shuruucda caalamiga waxay tilmaamaysaa gobolkan Minnesota aan ku noolnahay, governorka ma bixi karo Russian maaragtay country inuu aado waddanka Russia, heshiisyo lama geli karo. Haddii uu rabo inuu soo maro waaye federaalka dowladda Maraykanka ah waa inay idmaan. Markay idmaanna, waxa la idmaayana waa la xadidayaa xitaa. Marka dowlad kastoo goboleed, waa runtiisa doctoorka, waxaa waajib ku ah oo sharci ah kan Soomaaliya iyo kii caalamigaba inay usoo noqdo dowladda federaalka, laakiin ma sameeyaan. Etoobiya marka iyadana way ka faa'iidaysatay weaknesska ama dacfiga dowladda Soomaaliya.
Been maaha.
Marka dowlad goboleedka markay u yimaadaan, heshiisya la gashaa, heshiisyada la gasha waa heshiisyo dhammaan aan sharci ahayn.
Sax.
Marka intaasi Denmark, Doctor Denmark uu dhahay waa ku waafaqsanaa, laakiin maxaa heshiiskan aan ku diidanahay? Ko waxay ahayd iyadoo Etoobiya, dowladda Etoobiya si cad iyagoon ugu noqon is-afgaradka aysan ka noqon, wuxuu noo ballan qaaday Madaxweyne Xasan inuusan tegaynin ama hortegaynin ama dowladda Soomaaliya ama xubnaheeda ama wasiirka arrimaha dibadda inuusan hortegaynin xubno ka mid ah dowladda Etoobiya.
Inuu afkiisa ka caddeeyo isaga. Sax waa.
Wasiir maarata Fiqi markuu tegayay lama kulmin, waa loo kala dab qaaday. Macnaa si fiican uu sameeyey Madaxweyne Xasan, arrintaas uu ku saxsanaa.
Been maaha.
Laakiin hadda Madaxweyne Xasan wuxuu sameeyey balanka bax oo shacabkii ayuu balanta kaga baxay, wuu iska tegey iyadoo dowladda Etoobiya aysan ku dhawaaqin gefkii iyo khaladka ee samaysay way ka noqotay, cudurdaarna aysan ka bixin. Xitaa warqadaha warmurtiyeedka soo baxay cudurdaar kuma taalo, bal cagsi waxaa ku yaalo in ay leeyihiin dad ayaa meesha nagaga dhigtay. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan inuu aqoonsado inaan dhiiggaa u hurnay, waana qaladka weyn Madaxweyne Xasan uu galay oo idaacadaha caalamiga ah ay ka faa'iidaysteen, ay leeyihiin oo waddankan waa waddan dadkiisii iyo dowladdiisii ciidankiisi ay u dhinteen, marka xaq badanay bay ku leeyihiinba. Albaabkaasna wuxuu furayaa waddamo kale oo Afrikaana inay dhahaan anaga meesha dadaa nagaga dhigtay, nagaga dhintee, waxaan rabnaa dhul iyo bad anagana inaan helno.
Taas been ma aha, waa qaladkaas.
Marka albaabkanuu sii furay, sidaasaan heshiiskan ku diidanahay.
Been ma aha, been ma aha, taas waa qalad.
Waxaan kaloo aan ku diidanahay heshiiskan aan kusoo qodob kaloo muhiim ah, waxay ahayd heshiiska in ay ku qayxan tahay. Waa ogahay sharci yaqaan ahaan, heshiiska hadduu soo baxo maarata wax ka dambeeyo burinayo, waa in kii hore uu meesha ka baxaa, laakiin ma cadda heshiiskii afgaradka ahaa Itoobiyaanka inay dhaheen waa ka noqonnay, isla markaasna raaligelin ayaan ka samaynay, wixii hadda ka dambeeyana haddii heshiisyo caalami ah aan rabno inaan samaysano dowladda Soomaaliya ayaan toos ula xiriirna. Warmurtiyeedkana kuma jiro. Waxaa kaloo jira shakiyo badan oo ah waxyaalo lagu wada hadlay oo meesha aan la keenin oo aan tuhsannahayna way jirtaa.
Oo yaa
Marka waxaan rabnaa wixii qarsoon dadka in loo soo bandhigo. Madaxweynaha iyo wafdigiisaan ka codsanaynaa, maadaama dhulka shacabka annaga aan leenahay, wixii dhulkaasi laga taabanayana aan rabno waajib ay ku tahay dowladdii ammaanada aan u dhiibnay in ay noo sheegaan.
Waa kugu soo laabanaya doctore, aad iyo aada u mahadsan tahay, waa ku garanay. Master Guutaale, sida doctoorku uu ku doodayo, madaxweynuhu heshiiskii ayuu uga baxay shacabka iyadoon Etoobiya heshiiskaas ka laabanna kulan foolka fool oo la yeeshay.
Been ma aha wallah.
Dhinaca kale, madaxweynuhu wuxuu meesha ka sheegay in ciidamada Etoobiya ay yihiin kuwo u dhintay, dhiigna u bixiyey difaacidda qarannimada Soomaaliya.
Waa yaab wallah.
Dhowaana dowladda Soomaaliya waxay ahayd in ciidamada Etoobiya ay eed u jeedisay, iyadoo sheegtay in ay xoog ku joogaan kuna soo xadgudbaan qarannimada Soomaaliya. Marka hadalladaas isdhaafka ah iyo in madaxweynuhu isagoon Etoobiya ballantii ay gashay ama ballantii la gale ee ahaa in iyadoon heshiiskaas ka laaban la hortago Labadaas ballan ama labadaas arrin madaxweynaha inuu ku dhaliilan yahay, aragtidaada?
Been maaha, waa ku
Horta Allah ku sharfo walaalkay Sheekh Xasan.
Laakiin dagaala laga baqaa.
Sharci yaqaana, wuxuuna heshiiskii hore waxaa burinaya heshiiskan. Waa run, anigu sharci yaqaanaan ahay. Teeda kale, hadalka waa hadal diblomaasiyeed oo ahaa kan lagu hadlay. Wayna adag tahay mararka qaarkood in qofka xilka hayaa ama madaxweynaha uu si qeexan isu beeniyo oo yidhaha daalim baan nahay, laakiin ereyo siyaasadeedaa jira oo diblomaasiyadoo la isticmaalo. Waxaa jira qofka inaan la dhihin marnaba raalli ahaw, laakiin la yidhaha wixii dhacay waan ka xunnahay. Ma fahan taa? Marka waxaan leeyahay horta heshiiskaani heshiisyadii hore oo dhan uu burburshay. Sheekh Xasan waa
The CIA sends us out into the world to behave in entirely unhealthy.
Heshiiskaani heshiisyadii hore oo dhan uu burburshay. Sheekh Xasan waa nin caalina, aadna loo dhegaysto. Waxaan rabaa inuu ku baraarugo, welibaanoo ku dhaliilaya. Waxaa meeshan jira dad Soomaaliyeed oo maalin walba dhiiggeeda la daadinayo. Anigoo masaajid Xamar ku dukanaya, nin culumaa waxaan weydiiyey, "War maxaad uga hadli laadiin cadaalad darrada?" Markaasuu ugu yidhi, nin baarlamaanka maantay loo doortay oo xabada loo riday baa masaajidkan hortiisa 60 qofood ku dilay.
Ka waran?
Waa dad Soomaaliya muslima, wax dembi oo geysteen aysan jirin.
Subxaan Allah.
Baarlamaanka marka noo dhisan ayaa waxaa ku jira dad badan oo dembiye jariimada galay oo u baahan in wax laga qabto.
Waa sax.
Waxa keenaya marka dilaagii inuu dallaco waa dowladdii oo meesha ka baxday. Sideedana akhlaaqda ummadda waxaa sameeya dowlad. Waxaa kaloo rabaa inaan carabka ku dhufto, Soomaali maanta ay ugu caddaato sidii dayaxa, akhlaaqda ummadda dowladaa samaysa. Innaga waxaa naga maqan marka dowladnimadii. Waxaan u baahannahay culummadeen iyo aqoon-yahankeen iyo bulshadeen oo dhammu waa inaan dowlad macno leh oo cadaalad ku salaysan oo dambarkeeda ummadda Soomaaliyeed maasho aan samayno. Xasan Sheekh inuu heshiis la galay Itoobiya, anu waxaan u arkaa inuu aad iyo aad iyo aad u dadaalay, siyaasaddana uga guulaystay, ee demiyana dabki shidnaa.
Waa gartay, Doctor Guutaale.
Marka aan u noqdaan dhammaystiro, heshiiskii Somaliland wuu burburay. Heshiis caalamiya oo international oo la dhowrayo madax bannaanida Soomaaliyeedaana la galay.
Lagu ciyaari lahaa, been maaha.
Danna way ugu jirtaa Etoobiya, annagana dana noogu jirta, Turkiyana dana ugu jirta.
Waa gartay.
Waana heshiis dhammaystiran ma ahana dhihi rabaa oo waa wax lagu noqonayo, waa la dhammaystiri doonaa.
Waa gartay.
Baarlamaanka in la geeyana waa sharci, waana la geyn doonaa idanka Ilaahay.
Waa gartay. Su-aalaan ku weydiinaya.
Baarlamaan ma jiro meeshan.
Waxaa jirta in Etoobiya intii khilaafkan uu jira dekada loo soo bandhigay ee maalgashato. Jabuuti baa u yaboohday, jawaabay ka sugaysay, waa ay ka weysay. Somaliland hore heshiisay ula gashay kan ka duwan oo ahaa in dekada Berbera ay maalgashanayso. Iisheeg, Somaliland waa ka laabatay kadib markii hore u socod laga waayay Etoobiya. Kenya waa usoo bandhigtay dekada ay maalgashatay Etoobiya. Arrimahaasoo dhan waa diiday. Waxaana muuqatay in Etoobiya aysan doonayn dekada ay maalgashatay keliya ee ay rabto meel ay saldhig military ku yeelato oo saldhig ciidamadeeda badda ah.
Been Ilaaha
Sidoo kale waxaa xusid mudan in ciidamo ka badan kuwa Soomaaliya oo badda ah ay samaysatay wixii ka dambeeyay 2019-kii.
Been.
Marka Etoobiya inaysan doonayn keliya maalgashi, ay u socoto meel ay la wareegto oo ay qabsato, ma kuu muuqataa?
Waa been ma wallah.
Arrintaas waxaan rabaa inaan ka yidhaahdo oraah ku habboon, maxaa yeele horta Itoobiyada aan ka hadlayno waa inaan indho gorgor ku fiirino. Etoobiya maanta waxay ku sugan tahay xaalad la dhihi karo waa waddan burburaya. Tigreya meel taagan, Oroma meel taagan, Amxaara meel taagan, waa dad xoog la isugu hayo. Waxa adduunkana isbeddel baa ka socda maanta.
Baday rabaan.
Anigu marna ma aaminsani wixii awoowayaasheen ay diideen una dagaalamayeen kumanaan sano in dadka Soomaaliyeed ay aqbalayaan oo inta dhul Soomaaliyeed Etoobiya qaadato, badda ay degto, military ku suubsato, ay madaxa naga fuulayso.
Way naga haysatay.
Mana dhici doonto taas. Maxaa soo haray? In lagu wada noolaado baa annaga noogu jira. Maantay gobolada Soomaaliyeed oo dhan dagaal sukeeyaa ka socda, qabiiladiyaa laysku karayaa.
Al-Shabaabkiyaa dadka laynaya. Axmed Madooba shalay ciidamadii militariga Soomaaliyeed xuduudaha inay ilaaliyaan rabeen soo laayay, soo celinayaa doorasha uu iska sheegtay, gedaniya geed hore fuulay, juxa waraaqyaal ku international society meesha la taagan.
Been wallaahi bilaa khataraa lagu jiraa, Ilaahay hana tuso.
Ummadda Soomaaliyeed waa ummad balaayo korka ka fuushay oo u baahan in xal loo helo.
Wallaahi been ma wallaahi bismillah. Ilaahana badbaadiyo.
Ma fahan? Marka ummadda Soomaaliyeed madaxweynuhu arrinta uu suubiyey dawaa ugu jirta. Waxa waa Itoobiyaankii gacmaha nagula jiray in la yidhaaho naga jooga, si caalamiyana la yidhaaho u joog. Bad haddaad rabtaan mid ganacsi oo xeerarka caalamiga lagu ilaalinayo ayaan idin siinaynaa, heshiisaanan gelaynaa, dad aqoon-yahana aan u fadhiisana oo samaynaya, wax dhiba ma laha. Faa'iida ugu jirta labada ummadood.
Waa gartay.
Mana dhici doonto, mana ku dhaco madaxweynuhu, mana samayn doono Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhul ummadda Soomaaliyeed bixiyo, militarina xeer kuma yeelanayaan Itoobiyana dhulka Soomaaliyeed. Waxaan u baahanahay hanaga meelaha yaryarka oo dulduleelada aan muhiimka ahayn fiirine, waa inaan rogonno oo culummadeenna iyo aqoonyahankeena, dhallinyaradeenna iyo Soomaaliya oo idil ay ka shaqeeyaan sidii aan ku heli lahayn dowlad diinta Islaamka ilaalisa, dadka islaamisa, dadka ilaalisa, dastuurka dhowrta, dadkuna ay ka faa'iidaystaan oo aan helno nolol xasilan.
Waa mahadsan tahay, waa kugu soo laabanaya Doctor Xasan Jaamici ayaa mar kale ku laabanaya. Doctore, waa daawanaysaa, waa la socotaa Doctor Guutaale aragtidiisa, maxaa ka qabtaa?
Doctor Guutaale aragtidiisa waa doctoorka muxtaramka, arrinta gobolada in laga xayiro in heshiisyo oo aan sax ahayn ama sharci aan ahayn ay aadaan, ay galaan, isla markaasna Itoobiyana fursad ay ka dhigato heshiisyadaasi inay ku baabiiso madax banaanida Soomaaliya iyo awoodda soo korayso. Taasi dhankaasaa ku waafaqsanahay, laakiin waxaan ku khilaafsanahay heshiiskan hadda. Maxaan aqoon-yahano qaarkooda iyo culummadii u diidan yihiin heshiiska noocan oo kale ah inuu dhaco, khaasatan waktiga xaalad hadda lagu jiro? Waa runtiisa doctoorka, Etoobiya xaalatu dacfi ay ku jirtaa, tabardaro ayaa haysato. Laakiin saas ay tahay, Etoobiya nidaamka bolisiga Etoobiya ee arrimaha dibadda u degsan oo cad aan waxba aan ka qarsooneen waxa waaye Soomaaliya inay noqoto qayb ka mid a Etoobiya.
Haa wallahi been ma saasay rabaan.
Laba, waddo kasto xeelad ama awood ay ku noqon karto qayb kamida Soomaaliya in la isticmaalo. Hadda awood ma isticmaali kartaa runtiisa, laakiin tii xeeladii ay isticmaalaysaa oo ah ka soo qaad heshiiskan, laa qadar Allah, Ilaahay ma qadaro, haddii heshiiskan uu suuragalo oo access loo siiyo dhulbadeed ay hesho Etoobiya, waxay ku andacoonaysaa oo caqliga xitaa uu keenayaa dowladda Soomaaliya dowlad tabar daran, badeecadaheena ma ilaalin karto, sidaa daraaddeeda annagaa ilaashanayno. Marka waxay haystaan ciidamo Faransiiska usoo tababaray oo weli qabyo ah. Macluumaadka aan rab inaan la sheergaray, ciidamadaasi faraha badan carabka uu aad ku dhifatay waa ciidamo fara badan, aad u qalabaysan, waddan daciifa Soomaaliya oo kale suurtagal ay tahay inay ku qabsan karaan ama baddeedii ku qabsan karaan. Ciidamadaasi waxaa la siinayaa, fiiri, waxaa jira wax la yidhaahdo UNCLOS.
Allah naga badbaadiyo.
Waa xeerar caalami ah oo access dowladaha dariska oo badda aan lahayn u yeelan karaan access ama u yeelan karaan in loo sharciyeeyo heshiisyo ganacsi ah oo badahaasi dowladaha leh ay la geli karaan.
Ninkan waa tawaabshay.
Laakiin sharci ahaan kuma khasbana dowladda Soomaaliya inay ogolaato. Waa kow. Talabaad, waxaa kaloo jirto oo dowladda Soomaaliya ku andacoon kartaa in Etoobiya ama Kenya ay ogolaato inay access siiso, iyagoo access heli karo inay Soomaaliya kasoo doontaan. Waxaa loo arkaa inay tahay inaysan danteeda ahayn dhulbadeed access inay u hesho, laakiin danteeda ay tahay dowladdan tabarta daran waktiga ugu fiican ee dhulka laga qabsan karo waa hadda, isla markaasna ciidan ka xoog badan ciidanka badda Soomaaliya waa daciif weli, waa koraya.
See lagu qabsan lahaa.
Dowladda Turkiga way mahadsan yihiin, waxyaalo fara badan oo wanaagan u haynaa, laakiin arrintan waan ku khilaafsannahay, sababto danteeday ka aragtay kow, talabaadna dan kaloo shisheeyaa ku jirto oo ah Badda Cas waxay noqotay hadda geopolitics marka lagu fiiriyo, doctoorkana uu og yahay, meel lagu hardamo oo lahaanshaheeda muhiimay u tahay dowladda Soomaaliya. Dowlad muslim ah oo Badda Cas awood ku leh, waxaa la maleynayaa in dowladda Kenya oo iyadana dowlad kaloo muslim ah inay isla janqaadi karaan.
Ilaahayow naga badbaadi yaa Rabbi.
Laakiin waxaa loo baahan yahay haddii la rabo baddaasi in awood lagu yeesho, dowlad Soomaaliya oo shaqo aan ku lahayn, maaragtay, dowlad aan ahayn Soomaaliya ula jeedaa, oo garab saar la leh dowladaha shisheeyaha qaarkood oo dan ku leh meesha, in meeshaasi awood badeed ay ku yeelato. Dowladdaasna waa dowladda Etoobiya. Marka dowladda Etoobiya shaqo kalena way wadaa. Ma aha keliya meesha inay iyada galayso, ma aha keliya ciidankan koraya ee badda ay samaysatay meesha inay keeni doonto iyadoo maslaxadeeda badeecada ku ilaashanayso. Waxaa kaloo jirto, haddii heshiiskaas uu furmo oo la ogolaado, badeecadaha ay keenayaan waxay noqon karaan badeecado diin ahaan aan sax ahayn.